Kuna wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Axmed Baqaye. Kusoo dhawaada haddii aad ku cusub tahay, haddii aanad ku cusbayna waadna garanaysaa, mar kale soo dhawow. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin jirta iyo halkana shaacin aan ka sameeyo maanta, insha Allah. Waxaa jirtay in maalmahan YouTube-ka aada loogu hadalhayay dagaal feertan oo dhex mariyey Dirisle Cabdi iyo ninka la yihahdo Rashka Boy ee Turkiga jooga. Marka waxaan doonayaa inaan halkan ka shaaciyo arrin, laakiin intaan shaacin ka hor waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada halkan iga taageerta ee quruxda badan markasta ku xidhan channelkayga. Aad baad ugu mahad celinayaa saaxiibayaal. Markastana waad igu soo dhawaan kartaan, aad iyo gacmo furan baad kusoo dhaweynaya. Ujeedada halkan uga hadlaynaa maanta waxay tahay in muuqaal aan maanta daawanaya Dirisle Cabdi ku shaaciyey in tartankii Turkiga lagu qaban lahaa Hargeysa laga dhigay. Marka fursad fiican weeye. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa Dirisle Cabdi, fariintan gaarsii haddii aad awoodid. Waxaan uga mahad celinayaa inuu youtuberada kale u furay, maadaama tartanka marka hore isaga iyo uu ka dhexeeyey nin kale, uu youtuberada kale u furay. Runtii markaad wax ballaadhisid, wax ballaaran ayay noqonayaa runtii. Waana marka ugu horreysay tartan caadiya oo feertana garoon la isugu keenay laba youtuber ayuu noqonayaa. Weli may dhicin, laakiin marka ugu horreysay ee Soomaali ah hore way u dhacday. Qisada ay ku dhacday haddaydaan ogeyna waad ka sheekeyn doonaa insha Allah, laakiin hore way u dhacday. Marka Drisle, horta marka hore waad mahadsantahay haddaad muuqaalkaygan arkaysid, haddaad aragtay kolle saaxiibada kusoo gaarsiinayaan filaya, haddii aan kusoo gaarsiina dhib ma laha. Waxaan doonaya halkan inaan ka shaaciyo in tartankaasi aan soo dhaweynayno haddaanu nahay youtuberada Soomaalida. Aniga ka Axmed ahaana aan ka qayb geli doono insha Allah, oo aan hadda shaacinayo inaan ahay tartame u taagan insha Allah. Ma tartamayo, waxaan doonayaa qof halkan jooga ama i daawanaya ama Soomaali ah oo youtuber kale oo tartankaasi kala qayb gala. Qof gaara farta kuma fiiqayo, ma odhanayo "Hebelow, adaa ku doonayaa, ila dagaalan," ma odhanayo, sababta ah inta badan dadku qof kastaa dareen gaar u leeyahay, qofna waqtigiisa iyo noloshiisa inaad si gaara u abaartid ma fiicna. Laakiin qof kasta oo diyaar u ah waan soo dhaweynaya, qof kasta oo wax isla haya waxaan doonayaa inaan diyaar u ahay. Tartankaasi Hargeysuu ka dhacayaa siduu Idriis la sheegay, haddii Idriislan ka wadaa. Marka dadku inta badan magacaaga waa isku khaldaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay Cabdirasaaq ba taasaa ka fududahaa. Siduu sheegay, muhiimaddu tartanka Hargeysu ka dhacayaa, labadaa nin buu u dhacaya, laakiin maadaama inta badan uu yahay lix wareeg oo keliya internationally, 3 3 daqiiqana uu yahay, marka waqti yar ayay noqonaysaa. Marka si loo ballaariyo in dad kale ay kasoo qayb galaan maadaama uu furay, anigu waxaan doonayaa inaan tartankaasi halkaasi maalinta ballantu ay dhacdo aanu xafladda ballaarino, aan ka qayb qaato, dagaalkana ka qayb qaato. Laakiin qofkii doonaya inuu maalintaasi aniga ila dagaalamo, markaas wax isla haya, diyaar ayaanu nahay, waan soo dhaweyneynaa aniga iyo tiimkayga Axmed Baqaye. Markasta waad ila soo xidhiiri kartaa, waa shaacin kartaa haddaad youtuber tahay, barahaaga bulshada ayaa ku shaacin kartaa. Kadibna halkaas ayaan ku ballami doonaa qofka. Marka kolley waa laga yaabaa in dad badan is soo sharaxaan oo ay isdhahdaan "Axmed la dagaalama," laakiin halkaa ku socotaan war uma haysaan. Muhiimaddu waxay tahay qof kastoo diyaar u ah, diyaar ayaanu nahay, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Tartankana wuu inoo dhici doonaa haddii ay suuragal tahay oo sidii ay dhacdo. Hadday koodu baaqdo xitaa keenu ma baaqanayo, haddii markaasi qof u qalma in waqtigaas la geliyo uu soo baxo, soo shaaciyo in uu ila tartami karo insha Allah. Marka muhiimaddu maaha tartanku waa sports, sportiguna waa wax caafimaadka qofka u fiican, wuxuu ku siinayaa energy aad naftaada waqti ku gelisid oo aad kaga shaqaysid inaad sports fara badan oo aad kaad hadda samaysid ka badan aad samayn karaysid. Sidoo kale wuxuu caawinaya caafimaadkaagii, inkastoo de marka garoonka intaa daqiiqadaha garoonka lagu jiro caadiyan marka caadi loo wada xisaabiyo 18 daqiiqo ama wax ka yar buuba qaataa. Marka taasi muhiim maaha, muhiimaddu waxa weeye inta aad sii diyaarinaysid ayaa caafimaad badan uu ku jiraa. Waa markii ugu horreysay, horaan idinku sheegay, waa markii ugu horreysay youtuberada Soomaalidu ay arrintaasi keenaan. Fikradda waxaa iska lahaa Dirisle Cabdi haddaan khaldanayn, Rashka Boynu ku horreeyey ma garanayo, taa idinkaa sixi doona. Laakiin hore ayaa waxa u dhacday oo aan la socday tartan laba youtuber oo caalamiya dhex maray, youtuber lahahdo KSI oo Nigerian British ah iyo nin kale lahahdo Logan Paul oo isna Maraykan ah. Labaduba waa youtubero, marka midna Ingiriisku matalaya, midna Maraykanka. Laba tartan ayaa dhex maray. Kadib tartan qurux badan buu ahaa, millions, adigu tobanaan milyan oo qof ayaa live u daawanayay gamekaasi. Laba game buu ahaa, mid kii hore baraajo galeen, kii labaadna markaasi uu KSI ka guuleystay. Marka tartan cajiib uu ahaa, caalamka ka yaabiyey sida loo daawanayey, laba qof oo aan hore sports loogu aqoon, laakiin hadda sababka inkastoo KS labaduba ay si gaara u yara ciyaari jireen, laakiin tartankii ugu ballaarnaa ee laba youtuber dhex mara ayuu ahaa caalami inta la diiwaan geliyey.
Ama unprofessional dhex mara. Marka diyaar ayaanu nahay, haddii qofkii soo sharaxayana waan soo dhaweynaynaa mar kasta, laakiin wal issoo adkee, ninkii karti lahun ha yimaada, insha Allah. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Drisana aad baan ugu mahad celinayaa maadaama fursadaas uu sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan youtuberada oo u baahan meel ay mararka qaarkood sports ay ku sameeyaan oo dhalinyarada kale ku dhiirigeliyaan. Feerkuna waa sports, inkastuu khatarihiisa leeyahay. Laakiin waada jeclahay, saaxiibayaal, muuqaalkaasi sii gudbiyo oo sii gaarsiiy marba cidda ay qusayso. Waxaan doonaynaa in qofkii markaasi wax isla haya oo halkan inoogu yimaado. Haddii jeclahay, meel kasta aad joogtaan, maca salaama.